Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo soo gudbiyey mooshin ay ku saxeexnaayeen 16 xildhibaan, kaasi oo ah soo jeedinta ka doodista xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahaminta shidaalka. Waxaana halkaasi warbixin ka jeediyey xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii mooshinka keenay. Intaasi kadibna guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codgeliyey soo jeedintaasi. Mudanayaasha ayaa cod ku ansixiyey soo jeedintaasi ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Wakiiladu.
Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan.
Markii ay xildhibaanadu u codeeyeen mooshinkii ay soo jeediyeen ayaa waxaa soo galay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Ujeeddada uu guddoomiyuhu u yimid xarunta Golaha Wakiilada ayaa ahayd sidii uu iskaga difaaci lahaa xeerka shaqaalaha dowladda oo horyaala golahaasi, islamarkaana faahfaahin uga bixin lahaa nuqulada xeerkaasi. Guddoomiyaha iyo kooxdii uu la socday ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen xeerka shaqaalaha dowladda, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su'aalo koobsanaya xeerkani.
Su'aasha maxaa isu dabraya inaynu isu wax shuruudaho isu dabraya gobollada fogfog ama kuwa dhow ahaatee shuruud isugu xidhaysa xilliga shaqada ama tartanka la gelayo, xilli loo qabanayo in lagu baafiyo waktiga la qabanayo? Waayo ninka Buuhood la jooga ama Ceerigaabo kala jooga, marka berrito hay'adda shaqaalo ay shaqo qorayso, waxaa laga yaabaa inaanu wakti u helin ama uu maaragtay aanu u haynin awood badan oo ugu yimaado. Marka maxaa gobollada isu dabraya ee shaqaalaheenna ay iskugu soo gaari karaan?
Shaqaalaha dowladduna waxay ka mid yihiin bini-aadan Ilaahay abuurtay, inay fikir cabiraan xaq bay u leeyihiin. Sidaa awgeed maxaa loogu ogolaan waayey xad aanay dhaafi karin oo ay fikirkooda ku cabiri karaan?
Marka runtii xeerkani waa uu saameynaya gobollada oo dhan, waanay ka siman yihiin, laakiin shaqadu waxay ku xidhan tahay baahida kolba loo qabo gobolkaas in la geeyo. Taana waxaa looga jeedaa in loo sinaado fursadihii shaqada oo qofka Buuhoodle jooga ama jooga Lowyacaddo aanay noqon inuu Hargeysa usoo hanqal taago ee la yidhahdo Saylac waxaa ka furan gobol xafiiskii hay'adda shaqaalaha. Haddii wasaaradii ka qaadanaysa shaqaale inaanay halkan ku xayeysiin, hay'adda shaqaaluhu ka xayeysiisa gobolka si dabeedna. Marka taa runtii waxaan aaminsanahay xeerkani si fiican buu xaq siinayaa, si guudna uu uga warramaya. Masal haddii laga bedelayo Sool oo loo bedelayo Awdal, qofka maxaa loo siin waayey gunno dheeraada ama halkan loogu xusi waayey? Sidaad aragto habka mushahar bixinta, qodobka u dambeeya wuxuu sheegayaa in xeer nidaamya ka farcamayo jaangoynaya habka mushahar bixinta iyo darajada iyo gunooyinka. Iminkaanu gacanta ku haynaa siyaasadda, waxaan loo sugaynaa xeerka marka la ansixiyo dee golahay u taalla. Annagu haddii siyaasadda ogolaanaysa shaqaaluhu inay ku milmaan, adeege khidmeeye samafale dhexdhexaada noqon maayo. Waayo waxaa la doonaya qofka shaqaalaha inuu labada guryo isku xiga iyo kay isku reerka iyo ka ku xiga inuu si siman oo dhexdhexaada, ila waa adeege, waa samafale, waa adeeg bixiye. Marka inuu u sinaadaa la doonaya, dhexdhexaadnimada waa meesha ka baxaysa. Marka xaq wuxuu leeyahay maalinta codaynta, xaq wuu leeyahay inuu sanduuqiisa galo, xisbiga uu doonayo uu codeeyo. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay gurigooda dhexdiisa iyo dee shir duceedka faamiligooda hadduu wuxuu doono ku hadlo oo aan public loo soo bandhigin, cidna kuma haysato. Laakiin waxaa la diidaya wax saameynaya shaqadiisii oo ka dhigaya inuu xagliyey. Qof xagliyena ma noqon karayo qof samafalaa, adeegaha, adeeg bixiyo dhexdhexaad oo bulshada udhexeeya. Kolley annagu xeerkan baa dee aanu idinku nimi. Kol haddaanu xeerkan idinku nimina, wixii ka baxsanay ka jawaabisteedu maxaan is leeyahay maanta maaha. Marka imika waxba ka jawaabi maayo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.